Dowladaha Kenya iyo Imaaraadka Carabta ayaa malaayiin dollar ku bixinaya abaabulka mooshin ka dhan ah madaxda ugu sarreysa qaranka Soomaaliya, kadib markii uu xoogaystay khilaafka u dhexeeya dalka Kenya iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ayaa xog la helay waxa ay qeexaysaa in dowladda Kenya ay codsi u dirtay dowladaha dhaqaalaha badan leh ee Imaaraadka Carabta uu ka mid yahay ee Carabta, oo ay ka dalbatay in il gaar ah lagu fiiriyo Soomaaliya, islamarkaana la siiyo dhaqaalo dheeraad ah oo ay ku wiiqdo awoodda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xogtani waxa ay qeexaysaa in dowladda Kenya oo gacan ka helaysa dalka Imaaraadka Carabta ay malaayiin dollar ku maalgelinayaan in la abaabulo oo la sameeyo mooshin ka dhan ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Mooshinkan waxaa looga gol leeyahay in meesha looga saaro dowladda dhexe ee Soomaaliya, maadaama xilligan khilaaf uu ka dhex taagan yahay maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya, xiisadda Kenya iyo Soomaaliyana ay xoogaysatay. Xogtu waxa ay qeexaysaa in saraakiil Kenyaati ah ay taleefoonada kula soo hadleen mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaga oo sameeyey ballanqaadyo dhowr ah oo ku aadan dhaqaalo badan oo lagu bixiyo loo abaabuli lahaa mooshin ka dhan ah madaxda ugu sarreysa ee dalka. Waxaa diiradda aada loo saaraya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, iyada oo lagu halqabsan doono eedeymo la sameeyo oo kale ah in Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Madaxweyne Farmaajo ay ku guuldaraysteen xoojinta xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, in madaxdan ay ku fashilmeen wax ka qabashada dhinaca amniga dalka, in madaxdan ay ku guuldaraysteen xoojinta siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka, iyo sidoo kale in madaxdan ay afduubteen sharciyo badan oo mudnaa in dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalkuba isfahan ay ku gaaraan samayntooda iyo meelmarintooda intaba. Eedeymahaas ayaa ah kuwa ugu horeeya ee lagu xusi doono mooshinkan la tilmaamay in ay maalgelinayaan dowladda shisheeye. Waxay Kenya uga gol leedahay sidoo kale inay kaga hortagto mooshin ay wadaan xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya oo ka dhan ah joogitaanka ciidamada Kenya ee ku sugan gudaha Soomaaliya, kuwaas oo dhibaatooyin iyo xadgudubyo ka geystay gudaha dalka. Waxay Kenya doonaysaa inay arbushaad ku samayso in golaha sharci dejinta ee Soomaaliya ay qaataan go'aan ah in ciidamada Kenya laga cayriyo goobaha ay dalka kaga sugan yihiin, islamarkaana Soomaaliya ay qaadato laba go'aan oo kale ah: in ay iyadu isku tashato oo ciidamadeeda ay geyso meelaha xilligan ay ka howlgalaan ciidamada Kenyaatiga, iyo sidoo kale in dowladaha Midowda Afrika ku midaysan ay ka dalbato mid ka mid ah ciidamo inay keento Soomaaliya. Dowladda Kenya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabtu waxay walaac xooggan ay ka qabaan xiriirka xoogga badan ee ka dhexeeya dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale dalalka Turkiga, Qatar iyo waddamo kale oo caawinaya Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa noo sheegay in Kenya xilligan ay faragelin ku hayso Soomaaliya, islamarkaana ay doonayso in ay xagaldaaciso howlaha xilligan ay wadaan Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Xiisad xooggan ayaa ka dhex qaraxday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo ku-xigeenkiisa. Injineer Yariisow ayaana shaqada ka joojiyey ku-xigeenkiisa kadib markii muran uu ka dhashay garoon laga dhisayey xaafad ay ku badan yihiin bulshada uu ku abtirsado Injineer Yariisow. Waraaq ka soo baxday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa shaqada looga joojiyey guddoomiye ku-xigeenkiisii gobolka Banaadir ee howlaha guud Aadan Sheekh Cali Fiidow. Qoraalka ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in shakhsigan uu sameeyey amar diido, islamarkaana uu majaxaabiyey howlaha maamulka gobolka Banaadir, sidaa daraaddeedna shaqada looga joojiyey. Injineer Yariisow ayaa ku eedeeyey Fiidow in isaga oo aan la tashan uu shaqada ka joojiyey agaasimihii waaxda qorsheynta ee gobolka Banaadir, iyo sidoo kale inuu joojiyey dhismihii ku socday garoonka Qoob Dooro oo ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waraaqda shaqa ka joojinta ayaa Injineer Yariisow waxa uu ku ogeysiiyey in shakhsiga shaqada laga joojiyey Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xafiisyadooda loo diray waraaqdaas. Maalmihii dambeba waxaa soo ifbaxayay khilaaf ka dhex jira mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, waxaana dhowaan shaqada laga cayriyey guddoomiye ku-xigeenkii maamulka maaliyadda ee gobolka Banaadir oo Madaxweyne Farmaajo uu shaqada ka tiray, mas-uul cusubna uu ku bedelay. Injineer Yariisow ayaa dhankiisa qaaday tilaabadan.
Uu shaqada kaga joojinayo guddoomiye ku-xigeenkii howlaha guud ee gobolka Banaadir, waxaana maalmihii dambe soo baxayay cabsi laga qabo in xilka qaadis lagu sameeyo guddoomiye Yariisow. Taliyihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa mar kale soo rogaal celiyey, isaga oo la tilmaamay inuu xilligan ku biiray dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka dhan ah dowladda uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo. War laga soo xigtay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiyada Somaliland ayaa lagu sheegay in xiriir dhow uu ka dhexeeyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Taliyihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Cabdulaahi Sambaloolshe, ayaa waxaa la xaqiijiyey in uu tegayo markii ugu horeysay magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland, halkaasna kulamo uu kula qaadanayo madaxda ugu sarreysa Somaliland oo Muuse Biixi Cabdi uu ka mid yahay. Waxa uu siyaasigan uu taageerayaa qorshaha qadiyadda gooniskutaagga Somaliland, sida laga soo xigtay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Somaliland. Sambaloolshe ayaa Muqdisho iskaga hayaamay kadib markii laga xayuubiyey xilkii taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, sidoo kalena uu ku guuldaraystay kursi baarlamaanka ka tirsan oo uu tartamay, islamarkaana uga adkaaday musharax dowladda federaalku ay wadatay. Wixii xilligaasi ka dambeeyey waxa uu ka soo muuqday shaashadaha la yska arko, maalmihii dambese waxa uu ka maqnaa goobaha siyaasadda lagu falaqeeyo, waxaana la xaqiijiyey in xilligan uu kusoo biiray mas-uuliyiinta garab riixi doona dowladda Farmaajo. Madaxweyne Xaaf ayaa la sheegay in gurigiisa loogu geeyey daawadii uu u qoray madaxweyne Farmaajo, waxaase war ka taagan yahay ma ku caafimaadi doonaa mase weli waa cudurkiisa. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhowaan sheegay in dowladda federaalku ay samaysay tillaabo walba oo ay ku baxnaaninayso maamulka Galmudug oo dhibaata ay haysato. Waxauna sheegay in dowladda federaalkuna ay samaysay saddexda go'aan qaadasho ee la qaato marka qof la daaweynayo ama lala tacaalayo. Waxa uu sheegay in daawada madaxweyne Xaaf iyo maamulkiisa ay dowladda federaalku gacanta ka siisay madaxweyne Xaaf, ha yeeshee isagu uu ku dhaqmi waayey. Daawada xilligan guriga Xaaf la geeyey ayaa ah in doorasho lagu dulqabto madaxweyne Xaaf oo weli sheeganaya in 3 sano oo soo socota uu xilka sii haynayo. Waxaa deegaanada Galmudug ka bilowday guuxa ku aadan soo xulista xildhibaano cusub oo bedela kuwa xilligan khilaafku uu ka dhexeeyo ee fadhigooda uu kala yahay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale Cadaado. Qorshaha deegaanada Galmudug ka bilowday ayaa lagu micneeyey inuu yahay daawadii uu qoray madaxweyne Farmaajo ee maamulka Galmudug loogu talagalay. Waxay dowladda federaalku ay ku daaweynaysaa arrimaha Galmudug in la qabto doorasho, meeshana laga saaro ruug cadaagan aadka uga soo horjeeda dowladda federaalka ee marnaba aan ogolayn inuu kursiga iskaga dego asaga oo aan gaarin wakhtigii uu go'aansaday inuu talada ka dego. Deegaano badan oo ka mida maamulka Galmudug ayaa dhaqdhaqaaqa xildhibaan soo xuliddu ka socdaa, waxaana naloo xaqiijiyey in ay biritaarayso dowladda dhexe ee Soomaaliya oo qorshaysay in 2da bilood ee soo socota ay ku soo afjarto doorashooyinka ka qabsoomaya maamulka Galmudug iyo sidoo kale dib u heshiisiin la sameeya intaba. Madaxweyne Xaaf iyo sidoo kale garabkiisa taageera ayaana waxa ay ka soo horjeedaan arrimaha lagu daaweynayo maamulkiisa ee ah in maamul kale lagu duldhiso iyaga oo xilka haya. Saadaalin la sameeyey ayaa waxa ay qeexaysaa in Xaaf iyo sidoo kale taageerayaashiisa Dhuusamareeb ay qorshaynayaan inay ka hortagaan wax walba oo iskuday ah oo ku aadan in xildhibaano lasoo xulo. Taasina waxa ay dab ku sii shidi doontaa khilaafkii horay uga dhexeeyey maamulkaas iyo dowladda federaalka. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Hirshabelle ayaa ku dhawaaqay tillaabo ka dhan ah dowladda federaalka iyo xeerar ay soo saartay. Maamul goboleedka Jubbaland ee Axmed Madoobe iyo sidoo kale maamul goboleedka Hirshabelle ee Maxamed Cabdi Waare ayaa muujiyey sida ay uga xun yihiin qorshaha la doonayo in lagu qafaasho doorashooyinka maamul goboleedyada ee dalka ka qabsoomaya. Waxaa maamul goboleedka Hirshabelle oo aada ugu dhowaa dowladda federaalka uu sheegay in haba yaraatee deegaanadiis habraacaas uunan ka dhaqangeli doonin. Madaxweynaha Jubbaland oo doorasho gelaya ayaa isna dhankiisa waxa uu soo saaray go'aanada ku aadan xeerka iyo habraac doorasho ee dowladda federaalku ay soo saartay. Wuxuu ku tilmaamay mid lagu burburiyey dastuurka dalka, islamarkaana hoggaanka dowladda federaalka ee kaligitaliska u ekaaday uu ka dambeeyo, sida lagu yidhi warkani ka soo baxay maamul goboleedka Jubbaland. Nabadoon caan ah.
Ayaa lagu toogtay gudaha masaajid ku yaala magaalada Muqdisho. Koox hubaysan ayaa nabadoon caan ah waxaa xalay ay ku dileen masaajid ku yaala xaafadda Jungal ee degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir, sida ay warbaahinta xogta wararka ay u xaqiijiyeen ila ku sugan halka dilku ka dhacay. Nabadoon Ibraahim Cariif oo ka mid ahaa waxgaradka Soomaaliyeed ee ku sugan xaafadda Jungal ayaa waxaa la tilmaamay in lagu dhex dilay gudaha masaajidka Sheekh Xasan Cadde. Kooxda dilka geysatay ayaana ka baxsatay halka dilka uu ka dhacay. Ilaka agdhow nabadoonka ayaa noo sheegay inuu ka mid ahaa ergadii soo dooratay xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliyeed ee laga soo doortay deegaanada Hirshabeelle. Laamaha ammaanka ee Soomaaliya ayaa ku guuldaraystay inay gacanta durbaba ku soo dhigaan raggii dilka ugu geystay gudaha masaajidka nabadoonkan caanka ahaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u kicitimay dalka Shiinaha si uu u xoojiyo xiriirka Puntland ee wadamada caalamka, kadib markii uu xoogeystay khilaafka ka dhexeeya Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdigu hogaaminayo ayaa waxa ay ka degayaan magaalada Beijing ee xarunta waddanka Shiinaha. Waxaa qorshuhu yahay in madaxda Puntland ee uu hogaaminayo madaxweyne Dini in halkaas ay kula kulmaan madaxda waddanka Shiinaha oo ay ka wada hadli doonaan arrimo dhowra oo la xiriira xoojinta xiriirka Puntland iyo dalka Shiinaha, maalgashi Shiinuhu uu ka sameeyo deegaanada Puntland. Puntland ayaa laga cabsi qabaa inay qaadato go-aan la mid ah kan Somaliland ee gooniskutaagga, mar haddii dowladda federaalku ay ku guuldaraysatay in ay xal u hesho arrimaha maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku xilligan ay isku hayaan.